Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse oo galabta ama maanta idinkala hadlaya qabyaaladda iyo hadimada ay ku hayso ama dhibaatada ay ku hayso dumarka, si khaasa ay ugu hayso. Horta waxaan aada idinka raali gelinayaa, walaalahayga aan jecelahay dhammaantiin, waxaan idinka raali gelinayaa haddii aan idinla yar fool xumaato meesha aan fadhiyo. Waxba hay dhibsanina, hana la yaabina, waayo hadba sida loo jabo ayaa loo dhutiyaa tira Soomaalidu. Waxaan ka hafeef dhiganayaa, yacni waan is dareemaynaa marba heerka waxay awooddaadu tahay unbaa inaad la dagaal tagto ay tahay, ood la duulimaad tagto, ood ku hawl gasho. Markaas aniga awoodaydiin baan iminka idin muujinaya. De waxaan unba maan idinka lex jeclaan maayo, bakhayl meya waayahay. Walaalayaal, qabyaaladdu hadimada ay dumarka ku hayso haddii aan dul istaago maanta, gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh wallaahi baanay ninna ku taageerayn qabyaalad, ninna aanay ku soo dhawaysanayn, oo ay iyadu ka ololan qofka ugu horreeya dabargooye qabyaalad ay noqon. Walaal, fiidiyogan ama kiliibkan marka aad aragto, daawo kadib share garee, wuuna anfacayaa. Aniga imaa taageerina, wanaaggaa taageertay. Anuu adiga walaashay kaama fiicni, walaalkay aniga adiga kaama fiicni. Dumarkeenna Soomaalidu libintooda lama qariya maanta, wallaahi waa gob. Hadday cidi sheegato wanaag, dumarka Soomaalida maanta sheeganaya. Raggu waa zerona zero buu raggu maraya, fadhi ku dirir baynu nahay. Sidaas darteed dumarku ama hooyo maanta waa ta ubadkeenna de korisa. 90% ka badan bay hooyo korisaa, iyadaa suuqa u gasha, shaqadeennii bay qabataa, hawsheennii bay dabartaa, innagayna furatay, waa inagu liitinima. Qabyaaladda aan ka hadlayo, waxaan arkay wax damiirle dumar baa iga taageera oo naf iyo maal iyo maskax bayna huraan jeceltay. Way yar tahay, waa fara ku tiris inta aan odhan karo hebel oo nin ah ayaa ku garab taagan, waa in yar. Waxaan bartay 10 sano iyo in ka badan bulshadu waxay tahay, qof kastaa wuxuu yahay, ragga dumarku waxay yihiin. Dumarkaana lagu qiray, iyadoo mar kastaba hooyo ay ammaan mudnay oo dumarkeenu ammaan mudan yihiin, haddana ammaan gooni aan hayaa. Walaasha, walaasha, waxaan kuu sheegayaa, damiirkan wanaagsan ha kuu diido dhibaatada haddaba ay kaa hor keenaysa qabyaaladdu, inaad ka sii xoojiso inta aad hadda qabato in ka badan. Anigaa taageerto waan kuu baahanahay, taageeradaadu waxay muhiim u tahay waan kuu sheegayaa. Horta qiso dhacday halka aan uga socday waxaa ahayd qiso dhacday ama dhacdaba in badan waxaa ayaa jira Soomaalida dhexdeeda oo dumarka ku saabsan, qabyaaladuna ay u sabab tahay. Gabadhu horta mar kasta sidaan wada ogsoonahay laba tul bay leedahay, midna way ka dhalatay, midna waa u dhaxday. Waxaa dhacday haddaba gabadh baa qabiilkii ay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday baa labadii qabiil baa islaayay. Marka ay islaayeen labadii qabiil ayaa waxaa dhacday, marka dee waxay ku badnaanaysaa inay joogto qabiilkii ay u dhaxday ayay ku nagaanaysaa joogtaay. Waa laga sir qarsaday, waa lagu dhaga hadlay, waxaa loo arkay qof basaas ah oo warka ay maqasho u geynaysa tolkeed. Waa la yasay iyadoo ciil iyo murugo la madoobinanta oo intaas ka soo kabsan la ayaa waxa ay marka hore ku fikiraysay inay gogol kali u diiran tahay oo tol baad leedahay bay islaayadeen, ma tolkaad maanta la joogtaa ba isku cilkaambida. Waxay booqatay tolkeed, reerkoodii bay booqatay. Waxaa dhacay in loo arko ilaa walaalaheedna dhaho basaas ay soo dirteen reerkii ay u dhaxay gabadhu. Subxaana, Waa inantoodii, waa ooridoodii. Eeg, waa inantoodii, waa ooridoodii. Waxaan basaaska noqday waa qoloma haddaba? Gabadhaas waa qabiilkeed. Sa lagu yasay eeg walaashay, saan kuu yasayna annagoo raga eeg. Hanaga ogolaan qabyaalad, hanagu taageerin qabyaalad, adaan kugu dulmaynaa. Ha iigu codaynin, ha igu taageerin, ha igu garab siinin, ha igu nicin wax qabyaalada, wax cadaalad ah igu aan kuu sinaano. Waxa weeye walaasha, damiirkaagu wuu wanaagsan yahay, waan idin ogahay. Hablaha Soomaaliyeed waad i taageertaan, waad i dhiirigelisaan. Ilaahay baa ajar idinka siinaya, taariikh cadna waa idinka hadhaysaa, xasanaad baa idinku jira wanaagga inaad taageertaan, inaad share garaysaan. Berri waxaad tahay hooyo, hadda waxaad tahay hooyo. Hooyo walaasha, waa hablaha ama guud ahaan dumarka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya, damiirkoodu wanaagsan yahay. Waxaad yeeshaa, adaa ubadka barbaariya, qabyaaladiid ka dhig ilmahaagu. Yaan hadhelin ilmo qabyaaladiista, ilmo qabyaaladiista hadhelin, qabyaaladiid ka dhig. Aaba warba uma hayaba, waa saaqi naga maqan yahay, meesha noo ka dhacna waan ka maqannaa. Adaa barbaarinaya ubadka, adaa noo haya. Hooyo, ilmahaaga qabyaaladiid waxaad uga dhigaysaa, saad af Soomaaliga u bartay ayaad wax wanaagsan u bari kartaa. Ciidda ha u soo iibin baskoolad iyo qori, ha beri maadharnimo iyo inuu wax iska celiyo. Waxaad bartaa inuu wax cafiyo, inuu wax jeclaado, dadka jeclaado, bulshada jeclaado, aanu kala xigsan. Waxaad bartaa inuu cadaalada ku toosnaado. Waxaad bartaa inuu qalinkan awsitaa noqdo qalin dheer oo ummadda Soomaaliyeed ku anfaco. Waxaad bartaa in uu cadaalad iyo wanaag ku ololeeyo bar. Waxaad bartaa in uu shayga uu qabanayo daacadnimo ku daro, xataa ka uu isagu shaksiyan u qabsanayo waa ina daacadnimo oo ku daro. Ilmahaaga noocaasa marka aad ka tagto, beri markaad dhimato, waxaad tahay hooyo ubad wanaagsan ka tagtay, ubad wanaagsan ay usoo ducaynayaan, sadaqa usoo bixinayaan, taariikh wanaagsanna Soomaalida dhexdeeda ku leh, dariiq wanaagsanna qoysaska Soomaaliyeed u horseedaad noqonaysa. Hooyo walaasha, waa dumarka waxaan la hadlayaa, idinkaan idinku arkaa damiir wanaagsane. Taageerada adigu aad ugu taageerto wanaag ma aha waxaad aniga i siisay, waa waxaad Ilaahay garab dhigatay oo Ilaahay wanaaggaas ku ag yaalla. Aniguna abaal baan kuugu hayaa, waana ku ogahay wanaaggaagii libintaada. Aad baanad ugu ammaanan tihiin haddaad tihiin dumarka Soomaalida firfircoonaanta iyo wanaagga. Waayo iminka waxaad in badan waxaan idiin sheegayaa, fiidiyoogu hadduu macaasi ka hadlayo ama ay hees yar tahay, waxaa laga yaabaa inay boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya ay daawadaan, siduu doonaba qofka u eegee. Laakiin muxaadirada iminka maanta sheekh kusoo shubo, 3 sano kadib 50,000 oo qof oo Soomaaliya ma daawadaan, halka weeg gudihii heesta soo baxda 100,000, 150,000 oo Soomaaliya ay ka daawanayaan. Anigu kiliibyadaan soo dhigo ee aan qabyaaladda kaga hadlayo waa naxaas qalbigeenna degtay, Ilaahayna inagu cadaabayo, oo naxariistii adduunkuna inagaga tagtay, tii aakhirana inagaga tegayso. Munaafiqnimaynu ku dhimanaynaa, adduunka korkiisana waa arkaysa saan ugu ciqaabanahay. Ilaahay ummad isneceb waxa ma siiyo. Walaalayaal, yaanu codkeennana qabyaalad ku bixin, aan ku bixinno maxaad qabanaysaa? Hadduu ina siro hal mar, mari daga Allaha daga bay Soomaalidu tidhaha, mar labaad dagase anaa dagan, ka dambe aan la xisaabtami. Hadduu mar inagu siro waxaasaan qabanaya. Laakiin beentay inaynu raxlayn, innagaa beenta u raxlaynee, waxaynu u raxlaynay raggana inoo qabtaan. Somaliland madaxdeenna markaan eegno, war aanu danteenna iyo ayheenna iyo tusaale fiican aynu ku tashano dee, oo aynu ummadda Soomaaliyed hormuud u noqono dee. Taas aynu ku fikirno in la isku faano uno qarannada oo calamo la iskugu faano oo cayankan waar wixii la aad qabsato unbaa ku anfacaysee, calankaasaan le ama qalankaasaan le kuma anfacayso. Ictiraaf baa iga maqan baan kuma irbad ban maynu samaysan. Maxaan ictiraaf ka raadin? Horta ma isku filaanaa?
Aan iska dayna aflagaadada Soomaali gudaheeda inaga dhexaysee, jacayl ha inaga dhexeeyo. Qaranku wuu kala leexsanaan karaa, wuu isku biiri karaa. Iminka ma qaran Somaliland inagoo ah, haddii aan si gaara idila hadlo ummaddan Somaliland, waayo wanaagga aan Allah kow waxaan ka bilaabayaa dee cidda aan la noolahay ee aan isku waddanka nahay, ummaddayda Somaliland ma la hadlaya, si ay Soomaaliduna inoogu dayto. Hormuudaan noqono dee, dhalinyar firfircoon noqono, kuwo qalinkoodu wax qabtaan noqono, rag iyo dumar, gaar ahaan hablaha idinkaa maanta la dhaamee, xafiis walba idinkaa maanta lagu dhaamee. Waa inaad arrintan gacan ka geysataan. Like-taadu waxbay taraysaa, waayo dad baa ku taageero oo markaad u like garayso soo galaya, wanaaggiina u gaadhay, wacyigelinta way gaadhay. Comment aad ka bixiso. Haddaad i dhaliishana waan oga, waan qaadanayaayo, waxaan qaldaya walaashay iyo walaalkayba waad iga saxaysaan, waan idin ogolahay. Anna haddaan idin dhaliilo ha igu diidina, ha i dhibsanina. Wanaag iyo xumaan wax laysku doorsado maaha. Qabyaaladdu waa sabool, waa faqri, wax la soo dhawaysta maaha. Aynu muraayadda wanaagga xidhanno, aanu iska saarno muraayadda faqriga, muraayadda barwaaqada aynu xidhanno, aanu noqonno shinni wanaagga iyo udugga iyo quruxda iyo ubaxa wanaagsan aragta. Yaynaa noqon xaarwalwaalde, yaynaa noqon xaarwalwaal indhaha dee ku qabto uun fuuleerkiisa dee meelaha uun saara dee, yaynaa noqon. Aan noqono bulsho waxa toosan aragta. Waa iga dardaaran, aadna waad u ammaanantihiin inamada geesiyada i taageerana waan idin hambalyaynayaa ama magacyadooda soo koobi karin, laakiin hablaha idinka tiro badan baan idin leeyahay. Raggow, aniga imaa taagna saaxiibow, haddaad qabyaaladda inaad igala ololeyso aad isku daydo, kaama xigo, dukaan aniga ii goonina ma aha, laakiin waa waxaad wanaagsan ood shaqaysato. Hebel baa fikir oo watayba malaha adu raggii waxaa iskala dhiciye ma aqan. Aad baan u dhaliilaya rag, weliba waan cambaarayna, cambaar u dusha uga tuuraya. Walaalayaal, ama intaana kaftan idinka dhigaya, damiirka wanaagsan aanu ku tallaabsanno, Ilaahayna aanu ka cabsanno, tallaabo wanaagsan aanu qaadno. Markaan adiga ku oggolaadaan ka kaa sheeyan oggolaanaya. Anu waa idin jecelahay, waan idin oggolahay, waan idin oggolahay. Dhammaan Soomaalidana marka la idhaha qabyaalad, anu cid Soomaalida qabyaaladina ma jirto. Waxa la idhaha qaranna dee nin walba qaran ku yahay Ilaahay ha u barakeeyo, siduu ku wanaagsan yahay Ilaahay baa ogey. Nin walba qaran ku yahay Ilaahay ha u barakeeye. Qaran marka laga hadlayo qabiilka ha hoos keeninay. Qaramo marka laga wada hadlayo rag baa maanta xilkoodii haysta oo ka wada hadlee. Innagu haddaynu nahay horta guud ahaan dhalinyar Soomaaliyeed, aynu horta wanaag jacayl keenno, markaasuu imanaya jacaylka dhabtiina. Aynu iska dayno caydoo aynu is ammaano. Ammaanta dadku ku soo dhawaada. Haddaad i ammaanto iyo haddaad i caydo waan ku kala jeclaanayaa, waayo haddaad i caydo cadowgaygaan ku arka, haddaad i ammaantana waxaan kuu arkaa nasteexayga, nasteexaygaan ku arka haddaad i ammaanto. Walaala, Islaamku inuu iscaayo looguma talagelin, waa inuu wanaag iska sheego. Waa anshaxeennu ma aha iyo dhaqankeennu, dhaqanka diinta Islaamku ma aha inaan is cayno, inaan is aflagaadino maaha. Waa inaan is ammaano, inaan wanaag iska sheegno, inaan is tilmaano. Iisoo dhawow, waan ku jecelahay. Qof kasta Soomaaliyana waan jecelahay. Ummadayda Somaliland waxaan leeyahay, yaynaan ku qanacsanaanin dee qaran baynu nahawne, dee ficil buu u baahan yahay. Ficilka inta ka dhiman waa naf iyo maal iyo muruq buu u baahan yahay. Hay-adna wax ka sugi mayna, jeebkeena aynu qabyaalada kula dagaalano oo kharashkeena uga baahan tahay aynu u hurno oo aynu dhiirigelino qofka wanaag ku tallaabsado. Dee waaxay foolxumada aynu daawanaynaa? Inaan daawano maaha. Damiirkeena yaanu siin diid ka diid, marnaba marnaba ha qaadan walaal. Damiirkaagu yaanu qaadan, damiirkaagu yaanu qaadan, damiirkaagu yaanu qaadan walaal. Walaalayaal, idinkoo maata videoga siina share gareeya. Waxaan isku ognahay taageero midaysan iyo midnimo wanaagsan iyo guul baan isku ognahay, waanan guulaysanaynaa. Haddaad laakiin la soo cabaado ma joojin karna qabyaalad. Maya baan ku nidhi, waan joojin karnaa annagu. Wixii wanaagsan waan kaa maqlaynaya, waxa xun wallaahi inaanan kaa maqlaynba. Kelmad kastoo niyadjabood la timaado kaama maqlayno annagu, laakiin kelmad kastoo dhiirigelinood la timaado waanan ku farxaynaa wallahi, waana ka dheeraynaynaa intaas. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin.